Dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta kadib, waxaan ka bilaabayaa inaan u hambaliyeeyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee wiilal iyo gabdho leh ee ku dhiiraday inay waxbarasho bilaabaan, 12 sano soo waday, oggolaadaan inay tartan xor ah galaan oo ay u tartamaan si ay u tijaabiyaan aqoontooda iyo kartidooda iyo garaadkooda, kuna guulaystay inay imtixaanadaas oo duruuf adag ee laga soo maray aadna loo ilaaliyey ay ku guulaystaan. Hambalyo iyo bogaadin ayaan u dirayaa iyaga, waalidiintood, macallimiintoodii, maamulayaashoodii iyo bulshaweynta Soomaaliyeed oo dhan. Marar badan baan isweydiiyey, weliba hadda intii hawshan aan ku jirnay, waa maxay ahamiyadda imtixaanka? Maal iska dhaafa kulligiis. Marar baa jirtay saas soo maaha, dadku intay tagaan suuqa tagaan, shahaado ka soo qaataan, maxaan ku idhaahdaa, ay wax ku noqdaan, ama kuwo weli sidii kusii fikiraayo xataa inay jiraan. Laakiin Qur-aanka ayay ku qoran tahay, shahaadadu macnaheedu waa markhaati. Wa aqiimu shahaadata lilaahi. Waxaan la kulmay dadkii imtixaanka diyaarinayay, kuwii su'aalaha dejinayay, kuwii ilaalinayay, kuwii saxayay, intaba munaasabado kala duwan iyo siyaabo kala duwan ayaan kula kulmay. Waxaan la kulmay sidoo kaleeto ardaydii imtixaanka galaysay oo kuraastii iyo miisaskii fadhisay iyo duruufaha ay ku joogeen. Runtii aad iyo aad bay ii qiirogelisay sida ay dadkeennu diyaar ugu yihiin in ay si hufan ay shaqada u qabtaan. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay in dad badan ay meel iskaga tuureen, ay iska dhigeen waxa la yidhahda qishka, inay meel iska dhigeen qishkan inaan waxba lagu keenaynin, oo macnaheedu diin ahaan uu khalad yahay, damiir ahaan uu khalad yahay, dadnimo ahaan uu khalad yahay, ayay dadku isku raaceen. Weliba madaxda iyo mas'uuliyiinta iyo macallimiinta iyo ciidamada intaba karti iyo awood weyn ayay geliyeen. Imtixaanku waxaa kale oo uu noo caddeeyey intii hawshiisa aan ku jirnay ahmiyadda ay leedahay sooyaalka waxbarashada ee ardayga uu leeyahay. Waa maqasheen maalmihii imtixaanka lagu jiray mudaharaadyo la samaynayay. 33,000 oo arday oo Soomaaliyeed ayaanu kor istaagnay mid kasta sooyaalkiisa waxbarashada iyo meesha uu ka soo bilaabay. Sabab ma jirto 30 arday loogu diiday inay imtixaanka galaan, laakiin systemku ma ogola qof aanan jidkaas iyo sooyaalkaas aanan soo marin. Markaa systemkaas soo tufay kuwaasoo bannaanka u soo saaray. Waxaan u ogolaanay cabasho inay sameeyaan oo ciddii cabanaysa aan dhegaysanno oo aan ogaano, kadibna aan tusno waxa sida ay yihiin. Runtii la tiigsanay dad isku dayay iyaga oo dugsiyo iyo waxyaabo kale adeegsanayo inay ardayda luuq ka soo geliyaan oo sooyaalka waxbarashada ay ka khaldaan. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa waalidiinta inay ku cibro qaateen, ardaydu ay ku cibro qaateen sooyaalka waxbarashada ardayga in la ilaaliyo. Qayb waxay ka mid tahay nidaamka iyo dadnimada qofka ee la dhisaya ayay ka mid tahay. Taana waxay ahayd darsi kale oo aan ka baranay. Ugu dambayntii, imtixaanku waa tartan. Bulshadeennana waxaa ka lumay tartanka iyo macnihiisaa ka lumay. Bulshada waxaa loo baahan yahay inaynu barno in la tartamo. Meesha ugu hooseyso ama cayaar ha noqoto iyo meesha ugu sarrayso siyaasad ha noqoto, waxaan loo tartamin qofna inaanu waxba ku helin ayaanu go'aan ku gaarnay. Marka qofka hadda oggolaaday inuu imtixaanka u tartamo, berri wuxuu oggolaan doonaa inuu xilka iyo dowladnimada uu u tartamo. Laakiin qofkaan oggolayn inuu imtixaanka u tartamo ma oggolaan doono berrito in lagula tartamo xilka iyo waajibaadka qaranka uu leeyahay in lagula tartamo ma oggolaan doono. Marka ilmaheenna iyo dhallinyaradeena inaanu ku dhiirigelinno inay tartamaan oo luuqluuqa iyo waxaas iyo maxaan ku idhaahdaa qaraabakiilka iyo saaxiibtinimada hoose iyo meel la iska saaro. Haddii aan imtixaanka ka baxo, mudane ra-iisul wasaare, waxaan marar badan sheegnay xukuumadda dan qaranna ay u istaagtay in ardayda ka maqan dugsiyada la soo geliyo waxbarashada. Runtii sanadkan dadaal weyn iyo wacyigelin ayaan ku bixinay.
Haddana waxaa inoo diyaar ah oo bisha Sebtembar 2deeda howlgeli doona 3000 ee macallin oo cusbay. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay runtii inaynu sheegno in ka badan 1 milyan oo carruur Soomaaliyeed ah inay u waxbarasho la' yihiin oo ay haystaan argagixisada iyo khawaarijta Al-Shabaab. Saa daraaddeed dagaalka xoreynta laga xoreynayo Al-Shabaab ee dadkeena laga xoreynayo macnihiisa waxaa weeye in ugu yaraan milyan arday, milyan carruur ah oo Soomaaliyeed oo ay waxbarasho u diideen fursad waxbarasho la siiyo. Runtii waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa dadaalka weyn ee xukuumaddu samaysay oo ugu horreeya madaxweynaheena maanta safka hore ee dagaalka u aaday si carruurtaas Soomaaliyeed looga xoreeyo cadowga mustaqbalkooda baabi'inaya looga xoreeyo. Annaguna macallimiinta cusub qaar badan oo ka mid ah waxaynu geyn doonaa goobihii laga xoreeyey khawaarijta ayaynu geyn doonaa oo waxbarashada ay ka bilaabanayso sanadkan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa in lagu guulaysto in inta dhimanna laga xoreeyo si ay fursad loo siiyo carruurtaas Soomaaliyeed, fursad loo siiyo. Waxaan rajaynayaa in dadku ay diyaar u yihiin dagaalka inay ka wada qayb galaan Soomaa si dadka loo soo xoreeyo insha Allah tacaala haddii Ilaahay. Macallimiintana ha diyaar garoobeeno, bilaha fasaxa waxaa loo dirayaa xoreynta inay ka qayb qaataan. Waxaan runtii aad ugu mahad celinayaa howlwadeennadii habeen iyo maalin u soo jeeday ee ka shaqaynaya howlaha imtixaanka. Howl yar ma aha, yacni maraaxisha ay soo martay iyo duruufaha ay soo martay waa howlo aad iyo aad runtii u tiro badan, ma tirin karayo tiradooda, laakiin si gaara waxaan ugu mahad celinayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ciidanka booliska Soomaaliyeed waa saaxiibka waxbarashada waay. Xarumahooda ayaynu ku shaqaynaa, iyaga ayaa qaada sanaadiiqda imtixaanka, iyaga ayaa loo dhiibaa furaha sanduuqa imtixaanka. Sarkaalka booliiska loo dhiibaa, macallinka looma dhiibo. Macallinka warqaduhu u hayaa, laakiin furaha sanduuqa sarkaalka booliiska ayaa hayo. Maxaa yeelay waa dad ammaanada ku wanaagsan, dadnimada ku wanaagsan, kartida ku wanaagsan. Waxaan rajaynayaa ardaydeenna markay qof booliisa arkaan inay u istaagaan meel kasta oo ay marayaan. Sidoo kaleeto waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxda iyo wasiirada iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo runtii aad iyo aad xil badan isaga saaray in imtixaanka si habsamila uu ku socdo, barkood meelihii la gaarsiin waayey awood badan ku bixiyey in meelahaas imtixaanka la gaarsiiyo. Sidoo kaleeto yaanan iloobin, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxda jaamacadaha Soomaaliyeed. Madaxda jaamacadaha Soomaaliyeed waxa ay ballan qaadeen in ardayda kaalimaha sare ka gashay oo dhan ay waxbarasho siiyaan qaybaha kala duwan ee waxbarashada. Sanad dugsiyeedka cusub ayaa inoo bilaabanayo. Waxaanu mudan ra-iisul wasaare hadda ka shaqaynaynaa laba arrimood. Mid waxaa weeye in sharciga tacliinta sare aynu dhaqso u horkeenno golaha wasiirada toddobaadyada soo socda haddii Ilaah yidhaahdo. Sharcigaas wuxuu wax weyn ka bedelayaa habdhaqanka iyo nidaamka waxbarashada sare ee dalkeenna uu leeyahay. Waxaana uu xoogga saari doonaa nidaaminta iyo tayeynta waxbarashada sare oo aysan dhici doonin in beenbeen ama shahaado lagu qaato ama meel dhex laga soo galo ama waxa ardayga la barayo ay noqdaan wax munaasaba oo munaasab ku ah baahida dalkeenna iyo dadkeenna. Ugu dambayntii, waalidiinta iyo ardayda waxaan ugu bishaaraynaynaa sanadkan in shahaadooyinka ay ka qaadan doonaan deegaanadooda inay ka qaadan doonaan oo aanay u baahan doonin inay u soo safraan si ay shahaado u qaataan. Laakiin nidaamkaas iyo hagaajintiisa dhowr toddobaad ayay naga qaadan doontaa, dhowrkaa toddobaad in loo dulqaato. Midda ugu dambaysa waxaa weeye cid alla iyo ciddii cabasho qabto oo natiijadeeda cabasho ka qabto, markuu natiijada qofkaa fiirsado linkiga hoostiisa waxaa ku yaallo meesha cabashada ayaa ku taalo. Marka mareegta cabashada ha ku dhufto, ha geliyo roll numberkiisa, waxa uu ka cabanayana ha sheego. Waxaan diyaar u nahay si ay cadaaladdu u muuqato ay u waarto in inta la baaro natiijadiisii loo soo saaro oo la yidhaah dib loogu laabto, kadibna natiijadiisii loo soo saaro haddii Ilaaha yidhaah.
Ra-iisul wasaare, waxaan aada iyo aad aan xukuumadda Dan Qaran guud ahaanteed, gaar ahaan wasiirada xukuumadda oo maalintii imtixaanka la qaadayey ee tegey goobaha imtixaanka, qaarkood ardaydii siiyey shaah iyo buskud iyo wixii, oo aan u malaynaya wasiirada badankood in lasoo dooran doono haddii ay sidan kusii socdaan, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga iyo wasiirro kaloo badan, aad iyo aadan uga mahad celin ugu mahad.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.